Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaame meel walba oo aad dunida ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub iyo maalin kaloo cusub. Alxamdulilah, asxaabtayga cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Fadlan channel gudaha u gal, subscribe, like, share, comment intaba noo saar. Maxaa waaye, asxaabta hore ila joogtaan waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Like-taa liiga iloobin, free waaye. Subaxdeena subaxay ahayd videogan khamiistii aa duubay, markaalaha dhanba uma codeynin. Marka waa kanahay asxaabe, maxaa waaye, meeshaan male wax yar kusoo duubayaa. Maxaa waaye, waxaa idin leeyahay wadadii waxaa saarana 40,000. Insha Allah 40,000 inaa noo buuxisiinaa rajeynaa. 40,000 waxaa nooga dhiman 100 qof oo keliya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaa 40,000 aa buuxino aa rajeyneynaa insha Allah iyo ka badanbo. Daawashada muuqaalkan bilow ilaa dhammaad iyo daawada. Meeshana malawixii waa soo dhameyste. Maanta khamiis ahayd, dhar yaraa ii yaalay, qasaalada biyo kusoo shubtay. Markaa kusoo shubtay, waxaa rabaa inaan dharka kusoo shubo, aan dhar dhaqo. Marka insha Allah marka hor dhacay inaga arki doontiin asxaabe. Haye, maxaa waaye, barnaamijkeeni dhaqaalaha maxaa noo bilowday? Haye, maxaa waaye, haye, commentiga maanta lagu wada sheekeysto. Maxaa noo qabsoomay? Ma bilaawna inaa macnaha wax dhaqaaleysano, wax save gareysano, mise weli waa iska jiifnaa? Wax dhaqaaleys iyo wax save gareys weli ma bilaabin. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay, haddaa hooyooyin nahay ya haddaa gabdha nahay, waxaa la rabaa inaan wax dhaqaaleysano, wax save gareysano, noqono hooyooyin wax dhaqaaleysanayo, wax save gareysanayo, meel wax dhiganayo, isku tashtay ya oo dhan walba isaga filan ya. Marka waa kana gabdhahayga maanta waxay ahayd jadwalkoodii timaha. Meeshan waxaa ugu soo sameeyey, maxaa waaye, dhirta timaha aa biyo kusoo shubooyaa. Dhirtooda yaa rabaa inaa u qaso oo timahoodii aa usoo mariyo, sababtoo ah jimca way ogtihiin, waa iska dhaaf, khamiisa u mariyaa. Marka wixii nadaafad iyo wixii oo dhan, tin, dhar, wax dhan khamiistii iska qabtaa, jimcihii waa nastaa. Marka waa kaay. Marka haye, maxaa wax dhigatay? Maxaa xirfado barateen? Haye, gabadha cilaanka jecleed cilaan barashada ma bilowday oo waqtigaaga ma ka faa'iidaysanaysaa? Gabadha xarqaanka jecleed, haye, ma bilowdeen xarqaan barashadii? Gabadhi inay wax save gareysatay jecleed ma bilowday? Gabadhii jecleed inay wax barato, waxbarashada maadiga, hadduu iskuul noqdo, haddaa iskuul dhameyso jaamacad inaa bilowda rabtid, haye, maxaa waaye, qorshahaaga ma ka dhabeysay? Hadafkaagi iyo yoolkaagi, maadaama sanad cusub oo bilowday, bil cusub ay bilaabatay, haye, macnaha misku dayday inaa hal talaabo hore u qaadid, mise weli sariirtaada yaa jiiftaa, misku dayin inaad talaabo hore u qaadid? Haddaa ahayd qof jeclaay inuu ganacsi bilaabo oo weligiis ku hamin jiray oo xitaa dhaqaale u haystay, laakiin qaab uu ku bilaabo la'sanaay, haye, misku dayday inaa hore u socotid oo bilaawdid inaa ganacsi furatid ya qaab online iyo qaab oo macnaha banaan ahba, oo dukaan haddii la furnayo ay tahay, haddii dhar la gadayo ay tahay, adi qaab walba oo ganacsi. Maanta horta inkastoo ganacsigaba oo noqday online oo barta TikTok zaaid loogu ganacsado, ee hooyada Soomaaliyeed ka faa'iideysan karto, ee fursado badan uga banaan yihiin, iyadoo ilmaheeda dayicin, gurigeedii dayicin oo gurigeedii joogto, ee ganacsi furan karto, ee gurigeeda ku shaqeysan karto. Kaliya ay rabta leh sabar iyo intay dadka heleyso. Waayo adduunyada anaga waxaa jecelnahay sheyga maanta sameyno hore inaan ka helno. Maya, saas lama rabo. Adduunyadan wax walba waxaa waaye sabar, dulqaad, adkeysi. Qofka biniaadamka hadduu marba dulqaad iyo adkeysi lahayn, waa u dhamaatay. Waxaa la rabaa inaa adkeysatid, sabirtid. Maanta ganacsi haddaa bilaawdid, hore natiijada ma ka arkeysid, hore ma ka farxaysid. Maalmo adagaa kusoo marayaan, maalmo wax lagaa gadan waayo kusoo marayaan. Waa kana hadda gabadheeda timihii waa uu soo mariyey. Marka.
Maalmo adag kusoo marayaan, maalmo wax laga gadan waayo kusoo marayaan. Haye, mideeda kaleeto, hadaa meel inaa wax dhigatid isku daydid, hori halahaa rabtid lacagta ma kaaga noqonayso. Inaad sabartid waaye intaa rabtid intay kaaga noqonayso. Yaa maalin maalin waxaa kusoo marayso oo aysan ku dhigmaynin, waxaa la rabaa inaa isdhahdid bishaa ma dhigan kartid, bisha kaleetaa dhiganay. Yaa marka xirfadoo kalaa bilowday, wixii kugu cuslaaday, way kugu adkaadeen, ma la rabo inaad dhahdid ma u qalmi ani inaa barto, ani ma liigu talagalin, aniga maya, waxaan ani maya maba bari karibo, maya, no, ma la rabo inaad dhahdid. Waxaa la rabaa inaad dhahdid strong yaa tahay, hooyo xoog badanaad tahay ama gabar xoog badanaad tahay, waxaan waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa. Ya cilaankoo kale rabtaa inaad baratid, wuu kugu adkaaday, waxaa la rabaa waa sameyn kartaa. Dadka kaa horeeyay way sameeyeen, wadadan oo kalena way soo mareen oo odxaay, adina waa mari kartaa mar. Wallahi waxaa aaminsanahay haddii qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda intaba saas loo sheego, ya gabar xoog badan ama hooyo xoog badan oo wax kasta baratay inay soo baxayso. Hay, iskuulkaagii ma dhammaysaninba, waxaa isku dayday inaad dhamaysatid waxbarashadaadii secondary-ga. Ani markaa dugsiga sare dhameynayay, iskuulka dhameynayay, wax badan waa is dhahay, maxaa rafaadkan ku geliyey, maxaa imtixaan diyaaris, guriga wax walba kaa sugay. Saas hadan qalbiga waxaa dhihi jiray maya, wax saas kuga sheekeynin, waa awoodaaye qabo, waa awoodaaye qabo, waa awoodaaye qabo, iskugu sheekey jiray. Marka haddii waxbarashadaada kaa qabiyowday, aad jeceshahay sanadkaa inaad ku laabato waxbarashadaada, ya niyadaada gasho, waxaan waa awoodaa, waa qaban kartaa, adoo ilmahaaga haysatid aa samaysan kartaa, waana sameyn kartaa. Waxaa aaminsanahay qalbiga wixii laga dhaadhacsiiyo ama maskaxda wixii laga dhaadhacsiiyo inay galayaan, wixii loo diido oo laga dhaadhacsiin waayaan inay diideyso, ee mar walbo negative ama fikrado xunxun ay soo deyneyso. Marka mar walba waxaa la rabaa naftaada inaa edbisid, naftaada inaa micnaha runta u sheegtid, naftaada inay wax walba awooddo inaa u sheegtid. Marka waa kaay gabdhihii markaa timaha waxooda usoo mariyey oo usoo dhameeyey, maxaa waaye qadada soo karsaday, cabitaan ilmaha usoo shiiday, waxoodii dhan soo samaystay, qolkaas soo galo caruurta wuu usoo nadiifiyey, waa usoo hagaajiyey. Ya marka asxaabey, waxaa idin leeyahay hooyadii rabta ayuuta inay gasho fursad waa haysaa, hooyadii rabta inay ida iskeed wax u save garaysato fursad waa haysataa, hooyadii rabta inay wax barato waxbarashadeeda ka qabiyo fursad waa haysataa, hooyadii xirfad inay barato rabto fursad waa haysataa. Dhan walba fursad waa haysteen. Aan noqono dad xoog badan, aan noqono dad wax qabsanayo, aan noqono dad maskaxdooda ka shaqaysiinayo, aan noqono dad waqtigoodii ka faa'iideysanayo. Ilaahay waqtiga uuna siiyey inaan ka faa'iideysano aaday muhiim u tahay. Nimcooyin badanaa haysana, alxamdulilah, aan ka wada faa'iideysano. Waa kana marka casriyihiin daanga yaray ahayd aa kusoo tuuray. Muuqaalka haddaa intaan soo gaarteen, aada u mahadsantihiin, inaa wax badan ka faa'iideynaan rajeynaa. Jazaaka Allahuma khayr.